Hal mar buu bartankanaga soo dhigay libaaxu asagoo gabadhii wata. Halkaa dhexdanadaha ayuu gabadhii dhigay. Qaybta cagaheeda dambe ah ayuu sidaa intuu u fadhiistay oo gadaal u jeedsaday oo jeenyaha saa u fidsaday ayuu nastay. Gabadhan wuxuu ka soo qaaday reer ee deganaa oo adu reer baadiyo oo xoololey ah ayuu habeennimo intuu u dhacay ayuu gabadhan guri ka soo qaaday. Annaguna waxaan ahayn laba nin oo baadidoon ahaa, safar baan ahayn, goob ee maaragtay xere uu geel ka guuray, nirge qaadh loo ooday oo geed hoostiya geed weyn ku hoos yaallo, halkaasaanu fadhinay oon bogga dhulka ku wada haynay oon u nasanaynay bal intuu waagu ka baryayo eed geedka iyo ninka kala garanaysaan aad halkaas seexataan. Laakiin waxaa nagu dhacday qisadan aha libaaxa gabadh Soomaaliyeed wata oo aayar qajaf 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 saa u lalminaya. Dan wuxuu leeyahay saasuu iskaga duwayaa, saasuu iskaga duwayaa inuu dhexdanada hal mar bash ku soo siiyey nama arko. Mid ka mid ahaa labada nin ee libaaxu soo dhigay dhexda ee gabadha u soo dhigay ayaa libaaxii saynta qabtay dhab hal madheer ah yaan labada la ka tibiyey, wagagac wagagac saas u booday, saynta saa u maroojinaya. Waa nin xoog badanoo cad buu ahaa ninkaas libaax saynta qabanaya. Libaaxoo saa u cabaadaya oo kolba geesku saa usu jirta aan bogo kaga jiidayo yuu saaxiibkay qayla dhaan hawada u diray oo ila jiifay oo bogo dhulka ku hayay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray soo dhowaada, waa barnaamijkeenii qisaska oo maanta ka imanaya gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qisadan waxaa nala wadaagay nin magaciisa ee Maxamuud ku soo koobay oo waqti xaadirkan ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Qisadani waxay dhacday 1964-tii, wakhtigii ay Soomaaliya iyo Itoobiya ay dagaalamayeen. Maxamuud wuxuu yidhi qisadu waxay ku dhacday laba nin oo laba askari ah oo ka tirsanaa ciidankii militariga Soomaaliya ee Itoobiya dagaalka kula jiray, wakhtigaana fadhiisinkoodu uu ahaa magaalada Ayshaca. Halkaa ayagoo jooga ayay nimankan ee qisada ku dhacday. Wuxuu qisadiisa ku bilaabay labada nin oo ahaa askar ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaa la go'aansaday buundo, wuxuu yidhi, dhinacaa jirta gobolka City, dhinaca ugu dambaysa ah, dhinaca Addis Ababa markii loo socdo ah, buundaa jirtay buu yidhi. Buundadaasi waxaa laga baqayey inay gacanta ku dhigaan ciidanka Itoobiya oo halkaasi uu gurmadkii meel walba dee saadka hadday buundada gacanta ku dhigaan waxyaabo badan bay heli karaan, saad bay heli karaan ee gurmadyada ka imanaya, waa jid furan. Waxaa la go'aansaday buu yidhi in laba nin oo geesiyaal ah la xulo, laba nin oo geesiyaal ah in la xulo, in la diyaariyo buundadaasi sidii lagu burburin lahaa meesha la joogo Ayshaca, in laba nin la diro, labadaa nin loo abaabulo, xataa ciidamada Itoobiya hadday labadaa nin qabtaan inayna ka shakiyin, ay u maleeyaan dadka deegaanka. Waa laba nin oo isdhaarsaday, waa laba nin oo wadaniyaddu ay ka go'an tahay, qorshaha iyo takhasuska barnaamijka loo dirayana takhasus aad u dheer leh. Waa laga fadhiistay, waa laga shawray, laba nin baa la diyaariyey buuri waa askartii militarigii Soomaaliya ka mid ah oo ragga ay qisadu ku dhici doonto ah. Labada nin waxaa loo dhiibay bambaa loo dhiibay, kuwan ee maaragtay fiilooyinka lagu xidha ah ee fiilada lagu qarxiyo. Waxaa lagu xidhaa bahal fiilo dheer ama waayar dheer baa lagu xidhi, goobtaa lasoo dhigi, lagu soo xasayn, fiiladan dhulkaa la gelin, waa fiilo yaroo geedaha ama hawdkaasaa loo soo dhex xulin. Goobta ay ka dhacaysa nimankaasi ma joogayaan, meel ka fog bay joogayaan. Oo tusaale ahaan haddii goobta markay bahashani howlgalka markii la fulinayo Dee waxaa laga yaaba dad baa goobjoogayaal noqon kara meesha, waxbaa mari kara waqtigay dhacayso, gaari baa mari kara, ama dad baaba ka agdhowba. Sababta markaa bila'aantaada haddii la arko oo qofki waxaan aad geysan tahay ma badbaadaysid, waa lagu qaban. Ciidamada farta waa loo laba nin oo laba nin baa halkaa maraysa, labada nin baa barnaamij ka dambaysa, howlgal markaad fulinaysa wixii waa lasoo arkaya. Laba nin xadhka dhaadheer baa loo dhiibay oo baalahan fiilooyinka lagu qarxiyo. Labadii nin halkii bay ka tageen buu yidhi, Aishacay ka tageen, way lugeeyeen ayagoo dhexda maraya gobolka Sitiga dhex lugeynaya. Macawisay qabaan, horey military bay u ahaan, diliiskooda waa laga soo dhigay, macawisaa loo soo xidhay, finaanada jeexjeexan baa loo soo xidhay, budhadh baa loo soo dhibay iyo toosh, caagadaa loo soo dhaamiyo, caani iyo biyo loogu soo shubay. Way soo dhaqaaqeen labadii dhexda markay mar isla gobolka ay dhex lugeynayaan, dhul baadiya ay dhex socdaan, yuu bahal roob ha qabsaday. Amin adu meelaha barqin adu duur, muxuu yidhi, meelaha 6 saac ilaa 7 saac inta udhaxayso yuu bahal rooba ku bilowday. Aroor bayna kasoo tageen Cayshaca, roobkii bay dhaqaaqi waayeen, dhulku waa cidlo. Suu roobkii ugu daay gow ee nimankii dardhadeen, aad bay u dardhadeen. Roobka wuxuu qaaday qoraxdii oo dhacays. Roobka waa naga qaadeen, saadaan u yar soconay, waxoogaa soconay, yay labada nin waxay u caddaatay buu yidhi Maxamuud, qisada asaga ooga sheekeeyeen labada nin. Waxaa noo soo baxday buu yidhi inaanaa socon karin intan ka badan, oon meel aan gabaad ka dhiganno aan raadsanno, waagu markuu beriyo inaan hawsha sii wadno. Ilaahay amarkii waxaa nagu soo baxay buu yidhi meel geel ka saaka ka dareeray, laakiin caawa uunu dib ugu soo dheelmanaynin. Geelan meesha waa banfadhi, meesha waxa banfadhiga loo yaqaano waa geelu qaar besa u oodan, nirgaha oodan, nirgaha yaryarkaa. Nirguhu qaarka labu noqon karaa. Mid waa nirgaha guud ee geela oo xero loo oodo, oo xero qaadh ah loo oodo. Nirgaha dhan haddii nirgaha loo oodo qaadh baa la dhahaa, nirgaha qaadh baa loo oodaa. Haddii geel yar dhaban ah nirga laga xaraynayana waab baa la dhahaa. Waab nirgaha loo sameeyey oo nirgaha yaryarkee geela dhalay oo keli ah. Marka wuxuu yidhi waab waxaan kusoo baxnay meelaha show hala dhalay oo 6, 7, 8 meelaha ilmo looga xarayn jiray oo ilmaha laga baqayo geel markuu intuu calaantii doogii roobka dee adu jiro ay nirguhu inay daabtaan laga baqayo, nirgaha geela lagaga xareeyo, ama nirga yaroo tiric ah oo la tircinayo oon socon karin halaha oo kale haddii la rabo in meel fog loo arooriyo, nirgaha meel waabaa lagu xareeyaa oo geedo waaweyn oo intii la dado oo hareeraha laga dado, oo tusaalahaan geed weyn baa har waab baa loo samayn oo waa la hadhayn hoosta oodaa hareeraha lagaga dhajin, nirgaha waa lagu xareyn ood weynoo bilcil ama geed weyn baa korka lagaga goyn afka, nirgahaasi halkaasaa lagu xareeyaa. Geelana waa la dirayaa oo dee uu soo cabi ama meel fog uu jiro nirgaha geel in ku daabta laga baqa ama geel la aroorinayo kaleeto. Marka waab nirga geel lagu xareyn jiray oo geel dhalay maqal lagaga xareyn jiray, nirgihii lagaga xareyn jiray ayaa kusoo baxnay buu yidhi. Qaybtii dhinaca geedka ayaan seexanay buu. Gabalkiina waa dhacay, waa 1 saac oo habeennimo, mugdi waaye cirki. Toosh waan wadanaa, laakiin tooshka inaan ifinno ma rabno, sabab tooshkan haddaan ifinno calaamad wuxuu noqonayaa nalagu soo raadraaci karo. Meeshan waa cidlo, waxaa suurtagalaha ciidamo meelaha saldhigga kule inay tooshka arkaan. Waqtigaana tooshka haddii la arko halkaasi waa lasoo weeri jiray oo tooshkaasi calaamad buu ifinaya, meesha dad joogan buu ifinaya. Dhulku waa cidlo bir, anaguna dhulka aqoon badan male, laakiin meesha ay ku taallo, meesha aan u soconno waan garanaynaa, meesha aan u soconno waan garanaynaa buu yidhi. War tooshka haynugu ifinin, haynugu ifinin tooshka. Geedkii hoostiisaan gallay buu yidhi, qaarkii ama meesha waabka ahayd indhirgaha loo ooday, qaybtii geedka salkiisaan gallay buu yidhi. Dhinacii geedka ayaan seexanay. Geedku markuu sidan yahay hareeraha laga soo dhisay, nirgaha xaggan laga soo xaray, laakiin qaybtii kalean ka wareegnay buu yidhi. Qaybtii kale ayaan seexnay, boggaan dhulka saa u wada saaray, qaarkii iyo nirgihii xeradii nirigteen xaggay nooga sii jeedaa, laakiin qaybtii geedka weyn gadaashiisa ahayd halkaasaan bogga dhulka saaray buu yidhi. Labadan saasaan u yar kala fogaanay. Ilaahay amarkii annagoon weli gam'in oo sidii bogga dhulka ugu hayna yaan maqalay fuf hum hum hum, bismillah, war waxbaa soo hordaa wuli, war guuxu muxuu yahay? Warsho waa ciidamo, ruuxu muxuu yahay? Bismillah, bismillah, bogga dhulka ku hay.
Wixiisuu u soo qayl u soo shanqarayey, ilaan waa libaaxa gabadh Soomaaliyeed wata. Halkaasuu hayaa buu yidhi, garabka ayuu hayaa, saasuu iskaga duwayaa. Xataa sidan u jeeyinsa lama dhacayo, saasuu iskaga duwayaa buu, saasuu u wataa. Waan fiirinay bogaan dhulka, saa u hayn, saa u hayn, saa u hayn. Wallaahi waa libaax, qof dumar wataa, dirac guudan bay dirac yaroo khafiif guudan, diracii geedo badan ba gabadha soo jiirsiiyey, geedihii oo dhan baa maryihii la hadhay. Hal dhinac oo garabkaa bas ayaba dhar iyo dharku ka lushaan, inta kaloo dhan wax dharaba gabadha kuma qabto. Gabadhu waa mudh iyo adariir, mudh iyo adariir waaye gabadhu. Waa wataa, wuuba nala soo aaday buri. Ha kicin, yaynaa kicin, haynala soo aado. Si u soo socday geedkii aan dhinaca aan fooda ku haynay een salkiisa jiifnay, yuuba halkii labadanada madax dhexdooda yuuba gabadha rab kusii daayay. Gabadhii saasay usoo dhacday, dhexdanadii saa ugu soo dhacday bab. Muuna cunitaan ku bilaabin. Annagana sidaan boga dhulka ugu haynaa. Waa gudcur maararowle ah oo cirku shuuca tiictiicaya, shagag, cirku roobka dayrtaasaa u da'ays. Intuu gabadhii saa u sii daayay oo bab dhexdanada ku tiri, yuu gadaal u jeedsaday. Ilaan libaaxani meel fog buu gabadhan ka soo qaaday. Hal mar muuna dhigin qorshuhu waxaa geedkan inuu la hoos yimaado uu halkan si fiican uga casheeyo. Gabadh markuu gadaal buu jeedsaday buu yidhi. Intuu jiqilaalku saa u saaray oo jeenyihii horena saa u fidiyey, yuu malabsaday yidhi, biriq, ilkaha qam qam qam, arbuu gadaal fiiri. Annaguna boggaan dhulka saa ugu haynaa. Libaaxii haddaad saa gacanta dhahdo waad qaban kartaa lugta, saa haddaad saynta waad qaban, mana hadli karno. Labadanadi waan daaw, haddaan hadallo dee baalkan wuuna layn karaa, wuxuu is dhihi karaa waxaa lagaa qaatay, dee sahaydii aad wadataa lagaa qaatay, albaru nagu cagtana marin karaa. Hubna ma wada, toori xataa ma wadano, burir basaan wadanaa. Waxaa naloogu talagalay geeljirayaalna noqono, oo xataa ciidamada hadday naqataan aan ishayno inay geeljire noo maleeyaan. Yaa naloo soo diro hawsha, barnaamij si weyn loo soo diyaariyey. Waa maxaa dhici doona? Bahalkii wuu fadhiyaa, islama hadlayno. Haddaad hadasho hawshu fashilantay. Maxaa la samayn? Ma waxaa la sugi inuu soo ilaa gabadha inuu cuno meesha u keensadee? Gabadhu waa dhaawac, ma dhaqaaqaysa. Markuu sii daayey mayna qayliyinba. Annaga laftanada waxay noo haysataa inaan libaaxyada ka mid aan nahay, libaaxii soo qaaday kuwii u waday ama carruurtiisa inaan nahay. Boggaa dhulka saa u wada haynaa, bogga ayaan dhulka saa u wada haynaa. Meeshu waa madow. Gabadha gacanteeda saa markay soo dha midkaanay, hadday saa gacanta kugu soo dhaco korkay kaa saari. Laakiin qofkani waa qof gabadh way suxsan tahay. Waa sugnay, sii jeedaa, biriq biriq, muxuu isla dhacayaa? Qam qam. Intuuna soo jeesan, mid ka mid oo geesi ah labadii nin ayaa go'aan keligiis ka qaatay. Hebelow, libaax waan weerariyo, maba hadli kartid bide, kama gaar barnaamijkaasi, haddii waa fashilba. Keligiibu go'aan qaatay. Hebel wuxuu u aaminsan yahay baalka inuu dilo. Kolley wuu soo jeesan baalku, gabadhan cuntaan kubla, idinkana weyne arki weyne ku dari, hawsha waa fashil, ka gaadh intuu soo jireen, war libaax intuu soo jeesan ka gaadh. Go'aan waxaan qaatay bu libaaxa intaan saynta libaaxa wuu yidhi, qaybtan hore waa bulcad, waa tima cad baa ku yaalla, in yaroo kuusanna way leedahay, kuusan, in yaroo kuusan baa sayntiisa qaybtada baa wax kuusan buu yidhi. Hal mar baan gacanta intaan saa idhi dhab ayaan intii kuusnayda sayntan siiyey. Laa ilaaha illa alxamdu rasuulullah. Abu saa u booday buu yidhi, arba anaa saa uga daba booday anoo saynta haysta baan bahash ushaa ku bilaabay, wagagaga xagga u booday, dhaa Abu saa u qeeliyaa buu hoo, saas ila booday, geeda meeshan ila jiray, bub bub bub. Waxaan rabaa buu yidhi horta toddoba ulood ka badan inaan ku dhuftay. Ninkan waa nin xoog badan oo dheer oo askari ahaa oo dee jamhad oo weynaaday oo intuu ka soo tegay Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida galbeedka sida jooga waay. Xagganaan kaga waray oo xagganaan kaga waray oo xagganaan kaga waray, wuu cabaadayaa. Kiina markiiba intuu hadlay, war libaaxa iskaga soo hadh, war libaaxa iskaga soo hadh yiri. Gabadhii ma hadlayso, halkii bay waran tahay.
Ninkii waa soo laabtay. Ninkii libaaxa usha ka qasay ee dhinac walba ka garaacay oo ordi baa yimid. Waryaa, war maxaa waxaad samaysay? Oo maxaan sugi lahayn inuu soo bahalku intuu nagu soo jeesto na laayo, oo mar gabadha cunitaan ku bilayso innagana naguma darayo, soo inooma arkayo libaax kaloo meesha fadhiyo oo ishayaan ama dhurwaa, soo inooma malaynayso, labadeena cagteena ma marinayo. Waalantay adi go'aankan waxaan u qaatay inaan nafteenna badbaadino, ma inuu gabadha cunaad sugi lahayd oo innagana nagu daro? Abaana halkii muran la fadhiisanay. Gabadhii maba dhaqaaqaysaba, gabadhu way suuxsan tahay, way dhiig baxday. Geeduu soo jiidhsiiyey, intuu soo geedaha ula soo jiidhayay yaa wixii dhar ay qabtay, diricii ay qabto dhan geedaha kala hadhay. In yar baa inta kala lulatay garabka midigta iyo wax yaroo maraa kala lulatay, wixii kaloo dhan geedaha kala hadhay. Jirhkeeda dhan gabadha meel fayow male. Geedahaasay u jeexayeen, u jeexayeen, geeduu la soo jiidhayay, usoo jeexayeen, usoo jeexayeen. Yaay ayada dhan daqiiqimaha tahay, waa daqiiqimaha gabadhu. Haye, maxaa toosh ku qabo. Markaan tooshka ii filnay, ilbay biriqasay yiri, wallaahi way noosha. Markaan garbaha qabanay yiri, garbaha qabanay, waan fadhiisinay, dhiig baa inta ka baxay, inta garbahoo dhan waxbaa saa uga boodaya yiri. Dab shid biro, nin kalaa yiri, war dab shid, dab shid, dab inoo shid. Dab baan shidnay. Markii hore dab iyo iftiin oo dhan waan iska qarnay in nala arkaan ka baqaynay, oo dee xogteennadii bilaantana la arko, laakiin hadda xaaladdu wuxuu yidhi cirkay ku jirtaa, wax la joogaana naf baa baxaysa meesha, bahla qoryo aan soo jibiyo, dab baan shidnay. Waxaan ka baqaya libaaxii inuu soo jiray, libaaxa sahaydiisa meesha taalle soo jiirayn doonaa. Markaa nagu jirta meel naga yar dursan ayaa dab ka shidnay buu yidhi. Xaggaana dab kalaan ka shidnay, xaggaana dab kalaan ka shidnay. Annagiina dababkii dhexdoodaan fadhiisanay, waan ka yar durugnay. Gabadhiina waan soo qaadnay, halkan aan soo fadhiisanay. Qori daba intaan qaatay buu yidhi yaan gabadhii ku dhejiyey meeshii miciyihii, jafuuq cadhadhara. Markaabay hadashay, alalalala, ku dhaji, ku gub. Intii ay afkiisa dhan uu ilkaha ka geliyey meel walba qori dab ayaan ku dhejiyey buu oon ku baktiiyey. Waan dilay buu suntii iyo calyadiisii wixii oo dhan baan ku dhammeey, waan gubay. Gabadhii intaan dab oola dhacaynay meel kasta uu qaniye ka qaniinay oo micitiisa ka gashay yaan qori daba ku dhejinay buu. Qori daba ayaan ku baktiinay meel walba. Gabadhii halkii baan habeenkii o dhan baan dul fadhinay. Habeenkii waan qaylaynay. Markii hore soo shib baan ahayn oo rag iska hurdo oo bogga dhulka iskaga haya maan ahayn. Qaylaan bilaanay, waaw waaw, qori daba intaan qaad, waaw. Waxaa is leenahay yidhi bahalkii oo duuduuban uma midkiin dusha kaga dhici doona. Gabadha iyadu waa meeshan saa loo dhigo way sii dhacaysaa, way suuxsan tahay, laakiin way nooshahay, indhahay bidhma kasinaysaa. Habeenkii dhan baan qayliynay un qoryo dabaha, waaw, waryaa hadduu adigu soo aado, aduu xagga iga dur oo hadduu anay qabsado iga ruji. Habeenkii dhan waxaan waawda haynaba. Waagu markuu beriyey yaan yidhi, ha gabar yaa tahay, hadalo. Way hadasho, waxay tihi reerkan aan ahay, gabadh Ciise aan ahay. Halkaasay abtirkeedaba nooga qabtay. Reerka xagee jira ma garanayay tiri, reerkan meelu ahaa maba garanayiba. Miyir waxaa igu dambeysay anaanoo xalay seexday igu dambeysay. Meeshan waa xagge? Laa libaax baa ku soo qaatay oo inta ku keenay. Wax ay kala garanaysaba gabadhani male. Gabadhan way maskaxda isku dhex yaacday. Baalkan xal dhan geedaha iyo derbiyada soo jiidhsiinay. Aroortii baan gabadha xambaaray buy, mid qaar dambaha qabtay, midna qaarka hore. Waan qaadnay hareeraha anagoo saa u wadna, yaa raadkii libaaxaan la qaadnay buu yidhi, yaan la qaadnay annagoo gabadhi wadna. Halkanuu la soo maray, geedkanuu la hoos jiray, wadadanuu dhexda ka soo gooy, intaa saas u watay gabadh dhinacan iskaga duway, dhiiggeedii daadanayey iyo wixii baan la qaadanay iyo raadkiisii. Saan u sii hayn, u sii hayn, markaan cabbaar soconnay, aanu malaynaya meelahaas taqriiban aduu aroortii markii waagu baryaan qaadnay, aan 2 saac oo maalin ku dhow sii soconnay. Habeenkii dhan baalkii la soo orday, gabadhu la soo cararayay, meeshan kusoo watarbaynu ku cuneen. Aan u sii wadnay yay niman yaacaya naga hor yimaadeen buuri oo qoryo wato didaya. Gabadhii oo isagoon raggii way yaabay, madaxay wada qabsadeen. Meeshiibaa baroorta, laa ilaaha illa Allah. Gabadhii aan dhignay way nooshahay, indhaha kala haysaaba gabadhan. Nimankan markii qisada ogashay gabadha halkii dhignay waa lasu wada yimid, rag badan bay ahaayeen. Halkaan fadhiisanay, waxaan nidhi yidhi, annagu niman geel jirayaal aan nahay, xogtanada waan qaranaynaa, laakiin askar baana, qorshe kale aan u soconnay, geel jirayaal baan nahay, Meel halkaas annagoo jiifna oo baadidii raadinayna iyo libaaxan oo gabadha watana soo dhex dhigay. Say u dhacday iyo sidaan libaaxa u garaacanay iyo dabkii aan xalay shidannay, wixii oo dhan baan reerka u sharaxnay. Gabadhina way nooshahay. Xalina dab baan ku dhejino, dee caliyadii iyo dhiiggii wixii baan qallajinaynay, hawshaasaan samaynay. Gabadhi waata. Markii baa la yidhi, buu yidhi, may, ma tegaysaan nimanyo, gabadhan waa ayna lagu dari, midkiina diyaarka has sheego. Annaga xogteennada reerkan aan sheegno male, ma rabno inaan annaga waxaan nidhi baadi baan raadinay, laakiin waxaan nahay askar laga keenay Soomaaliya yaa nahay. Gobolka City baan dagaaladii ilaa Jigjigi meel walba ka soo dhacayay yaan ka nimid. Ay shacaan saldhig ku leenahay, halkaasaan degannahay. Ma haddaan aan askarta Soomaaliya nahay, xogteena markaa waa la heli. Meeshan dad la shaqeeya Etoobiya deganba oo maamullaa ka jira meesha, Etoobiya u shaqeeya, dad Etoobiya u shaqeeya jooga. Hawshanadu khatar bay ku jirtaa. Maana waxaan baadi baan raadinayna, walaalayaalow, geel baa naga lumay, geeli baan daba soconnaa. Markaan geelaa soo helno ama aan ka soo samirno een reerkan nagi tagno, yaan soo tashanaynaa. Ninka annagaa soo diyaarin, reerkan waan imanaynaa, gabadhaana waan guursanaynaa yaan nidhi buu yidhi. Gabadhaana waan guursanaynaa. Bes meeshii baa nimankii baan israacanay, hawshii reerkii wixii baa la tegey, sooriyaa nala siiyey, cunto iyo waxba si baa naloo soo, hawshanadaan sii wadanay, saa u sii soconay meeshii taaggeedku ahaa qorshaha annaga, halkii aan u soconay ee naloo soo diray, halkii baan howlgalladii sidii uga fulinay. Siday ahayd bay howlgalladii usoo dhaceen, usoo guulaysteen. Waan soo laabanay, geerjirayaal baan nahay bilig. Hadda dee hawsha waad soo fulisay mogta, aayar socod ma jiro. Hadda waddooyinkan waan ka leexanaynaa, burahan jiraynaa, halkii saldhiggii baa nimid ee ciidanka nagu uu deganaa. Markaasaan u sharaxnay biri siduu wax noogu dhacay iyo qisadu say u dhacday iyo waxa na gaadhay. Dee waagaana dadku wadaniyadda ka badatay. Nin Soomaaliya laga keen ayaa waxaa laleeyahay intaad halkan marto buunda hebel oo ah, markii aad dhankaa laga yimaado ah, aad si xaggaa laga yimaado ah, buundadaasi si aad ku soo burburisay ama si uun kusoo burburiy inigoyna ilaa habeen gurguurta, maalin gurguurta, dadku yayna arkin. Tababarkii wax o dhan way haysteen. Buundadaasi difaac badan bay tahay, sababto tahay gurmad ciidamo meesha kama imanayaan, dhinaca kalu dagaalku ka socdaa. Hawshii sidiisa u dhacday buu yidhi. Qisada labada nin ee askarta horta waa intaas. Isla qayb kaleete oo Maxamuud ayadana nin saaxiibkii ah oo magaciisa uu noogu sheegay Xasan, iyadana ku dhacday. Xasan wuxuu yidhi aabbihii buu libaax cunay. Xasan aabbihii libaax baa cunay, laakiin maalinku aabbihii libaaxa cunay, Xasan waa nin ay saaxiibo yihiin Maxamuud, saaxiibo yihiin, laakiin waa nin ka weyn Maxamuud. Wuxuu yidhi aabbihii buu libaax cunay buu yidhi. Markuu aabbihii libaax cunay buu wacad maray buu yidhi. Mar alla markaan libaax arko raadkii, haddaan arko iska daa, haddaan libaax raadkii arko, libaaxaasi meeshuu galaba waan geli ilaa aan soo dilo. Qori buu soo gatay buu, libaaxun buu soo gatay inuu 100 libaax dilo inta uu nool yahay, inuu libaaxun laayo. Aabbahay nimankii libaaxii cunay inaan hadda hal libaax haddaan ma daynayo. Ninkan wuxuu go'aansay buu libaax inuu cuno, libaaxun inuu dilo. Libaaxuu dilana wuxuu yidhi beerkuu ka soo goosan, ilmihiisu u karin. Waa nin mucjiso ah, Xasan baa la dhahaa buu yidhi. Marka ninkaas aabbihii markuu libaaxii cunay iyo go'aan wuxuu qaatay inta uu ka nool yahay inuu libaaxun laayo, libaaxa beerkiisana ay ilmihiis ku qureecdaan. Libaaxun buu raadin, wuxuu libaaxa laayo buu yidhi, laayo laayo. Waa saaxiibkay. Maalin walba uu libaaxa soo da, haddana wuxuu leeyahay toogta iyo shiishka hadduu sidaa ugu qabto sidaas lama weynayo. Weligii hal xaba ka badan, hal qumac, hal gumac ka badan kuma ridin libaaxa. Haddana halkaa unbu ku dhufan wejiga. Haddana calaamadu yaqaan waxaa ka mid ah markuu libaaxa raadiyo ee raadkaysa uu qaado, uu arko asagoo hurda, asagoo jiifa ma dilayo, wuu toosin. Laan buu wuxuu jebin qori yaroo xaabuu jebin, qori yar buu jebin, dhash buu ka siin si uu libaaxa u dareensiiyo shanqadh uu libaaxun u kaco, dhagahan saa ka siiyo. Libaax wuxuu yidhi markuu hurdo, waxyaabuu ii sheegay waxaa ka mid ah Libaaxu markuu hurda buu yidhi dhagihiisu ma taagnaadaan, way saasay u seexdaan, qab labada dhood wuu xidhaa, saas u daboolanaya. Markuu laakiin soo jeedo dhagihiisu way taagnaadaan saas. Waa soo jeeda, waxay qaadanayaan waa wax tababar ahaana waay. Dhegteen waxbay dhegeysataan, waxbay dhegeysataa, laakiin hadduu seexdo dhagaha wuu dansadaa buu yidhi, dhagaha wuu isku laaban. Marka qori buu jebiyaa mar walba, qorigaa markuu jebiya dhash ee arkay buu dhegta inay istaagtay unba halka dhegta salkeeda ka toogan buu yidhi. Madaxa unbay xabaddu kaga halka kaga dhacdaya, halka kaga dhacda madaxa lama weynayo. Hadday halkaa ku dhacdana kama kacaya libaaxaas, halka unbuu ku nafbix. Wuxuu libaax laayay, libaax laayay maalin ka mida yimid oo ilmihiisiina ay beerka libaaxun cunaan. Yaa asaga Maxamuud wuxuu leeyahay, waxaan idhi yidhi adeer, anna ilmahaaga libaaxan inaan ku raacaan rabaa, haddana libaaxa markuu laynayo ilmihiisu sii kaxaystaa buu yidhi. Laba wiil buu dhalay buu yidhi, oo mid aanan isleegnahay midna naga wen yahay, labadaba wuu kaxayn buu yidhi markuu libaaxa soo dilayo. Wuxuu yidhi kaalay raaca, dee abba libaaxana cuni may. Markuu libaaxa arko ilmaha geed busaari buu yidhi, geedkaa fuulo dhih, inuu halkaa ka daawada. Marka aan xaqiijiyo inuu dhintay yaad soo degaysaan, laakiin baalkan wax walbaa suurtagala inuu weerar soo qaadee, geedkaa ay saar, geedkaana kollaha ka soo degina, xataa hadduu i cuno halkaa iska saaraada weligiin. Ilmihiis horu sii kaxaystaa maalin walba. Maalin dambaan idhi yidhi adeer waan ku raaci, waan ku raaci. Libaaxiyo meel hurda aan tagnay wuxuu yidhi geedka fuula saddexaadna geedkaan fuula uu ku qabtay buu bub dhukasii halkaa wejigu kaga dhuftay. Waa u dhacay, wuu xaqiijiyey inuu dhintay, wuu noo yeedhay buu yidhi, qori buu soo qaaday buu yidhi. Waa wixii la dhihi jiray maxaa qalac ma qalac mee qalac maha jeel lama ahayn, maxaa jeelku wuxuu ahaa tan fooda laga gelin rirgaha qataar, adu qataar iska dheba haddana. Qori buu soo qaaday buu yidhi, qoryo laba qori oo adag soo jebiyey yuu afka ka geliyey buu yidhi, oo halkaa hoose iyo kor iyo afka geliyey, afka saa u kala haya libaaxi. Laba qori buu saa u geliyey buu yidhi, midna kor buu u geliyey oo saa qori afkiisa qori dhexdiisa loogu qataaray aba afkiisa u kala hayaan. Libaaxi waa dhintay. Wuxuu yidhi wiil kukiisa wiil ah, aabba gacanta geli libaax afkiisa. Wiilkiina gacantuu libaax afka geli juq. Wuxuu yidhi afka adoo gacanta ka hay laba qori baa libaax afkiisa ku jira oo saa ugu qataaran, yaan caloosha kaga istaagi, calooshan ka garaaci, aareeda ka soo baxa ee nooca ay tahay inay kulushahay inay qabowdahay fiir buu yidhi. Gacanta afka wiilkiisa ka geliyey, juqbu afka gacanta libaax ka siiyey, anna calooshan kaga asna calooshu kaga istaagay buu. Libaaxii dhintay waxbaa ka soo booday alaaba wuu noolyahay. Markaan dhar jacsiinay yidhi, wuxuu yidhi wiil libaaxu hadduu dhinto iyo hadduu nool yahay, mar haddii calooshiisa lagu istaago aareedan way soo baxaysaa. Markuu ciyayso khalal khalal ma dhaho, waxaas waa neef. Markii lagu istaago asagoo dhintay wuu qaylayaa, sidii libaaxii u ciyayaa. Waa maalinkaan arkay buu leeyahay. Haddii laakiin afka uu isku hayo ma shanqarayo. Libaax buu afkiisa kala qabtay, laba qori buu geliyey, laba qori buu afka libaaxa ka geliyey, kanna uu ka geliyey, laba qori buu saa ugu qataaray, kanna uu ka geliyey, kanna uu ka geliyey, labadii qori libaaxii afka saa u kala, afki saas u kala taagan yihiin libaax afkiisa. Markii libaaxu sidaa afka saa u kala haya yaa halkaa keliyaha intuu kaga istaagay yuu labada lugood gig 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 buu ka siiyey. Libaax dhintoo shanqaraya ka war. Markaa iska garaboodnay dharjac warkaala kaale fulaygiina dhayli. Waxaan rabay buu yidhi inaad geesiyaal noqotaan. Aabbahay baan anu u aarayaa buu yidhi. Aabbahay libaax baa cunay. Aabbahay markuu dhintay ayaan go'aansaday buu yidhi, oon idhi buu yidhi go'aankan qaatay waxaa buu yidhi inuu aabbahayna libaax cunay. Hooyadaba ay tiri buu yidhi aabbaha inuu libaax cunay geli calooshaada, libaaxana inaad dili geli calooshaada. Adu wax abtur bay u tiris oo dee go'aanka qaado, aabbaha inuu libaax dilay geli calooshaada, libaaxa inaad dili geli calooshaada, waxbay u tiris.
Marka qorshahan wuxuu yidhi, qorigan waxaan u soo gatay intaan inaan libaax saarno. Marka ninkaas libaaxu laayaa, ilmihiisuna beerka libaaxay ku qureecdaan. Saasuu beer maalinkaas usoo goostaa. Aabayaa markii dambe yidhi, war baktiga wiilkayga hayga siinin buu yidhi maalin kasta aad leedahay buu adeer soo raac ciyaalka. Marka Maxamuud aad iyo aad buu u mahadsan yahay labada qiso ee uu noo soo gudbay. Idinkuna aad iyo aad baad umahadsantihiin, khiyaaray. Gebi ahaanba qisadu intaasay ku eg tahay maanta. Sideena caadadeeda, insha Allah waxaad samaynaysaan lambarka meesha saaran seef garayso. Qisada adig kugu dhacday, ta lagaaga sheekeeyey, labada waad soo duubaysaa. Waxaad ka sheekeynaysaa qisadu cid ay ku dhacday, goobta ay ka dhacday iyo waktiga ay dhacday. Annaguna insha Allah waanu soo sharaxaynaa, waan soo balballaarinaynaa, adiga iyo asxaabteenna kale nagu xidhanba waan inala wadaagaynaa. Barnaamijka sheergareeya, nabigeena ku wada sallino. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Kulankan kulanka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.